Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku difaacaya, cadowga aan ku difaacaya gatay. Mishaarkii uu iga goostay, mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeyso, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin, bisha afaraad iima soo dhicin.
Ilma adeerayaalow, mushaarka kordhiya, kordhiya, Ilaahay ka cabsada, kordhiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. 150 xitaa ku dara aday jig jig enaf wallaahi.
Waa shaqo qof kasta uusan ku dhiiran karin, balse iyagu ay u bareereen, halisna ay u marayaan, mana helin mudnaantii iyo meeqaamkii ay cid kasta ku lahaayeen. Waa muuqaal dareenkiisa leh, balse aysan jirin cid meeshiisa ka qaaday, waana sababta ka hadalsiisay waddanigan ay dhibicda roobka iyo dhaxantuba isugu darsoontay. Dhiiggooda iyo dhib kasta oo ku dhacaya waxa ay ka doorbideen sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu seexan lahaayeen nabad iyo xasillooni amni.
Xitaa ku dara aday jig jig enaf wallaahi.
Naftood hurayaal heegan u ah badbaadinta karaamada, sharafta iyo difaacidda waddankooda, laakiinse aan haysan daryeelkii ay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba ay ku lahaayeen.
Militariga ayaa xataa anaga mushaharkeenna ma qaadanayno ilaa ayaga ay qaataan, ayagoo aanan loo kordhinin waxba anaga korsiimo male. 8 sano anaga mushaharkeena meel ma uusan saarnayn ya.
Waa dhiiranayaal ku dhiirada sidii ay dhibisha rasaasta dhabarkooda ugu dhigi lahaayeen, qaarna ay ugu dhaawacmeen, qaar kalena geeridu ay ugu timi. Siday ugu dhiiranaayeen in dadkoodu ay nabad helaan, waa hubaal in hiigsigoodu uu yahay waddan horumarsan, hagaagsan in ay helaan, balse iyagu aysan helin mudnaantii ay cid kasta ka mudnaayeen. Naftood hurayaal heegan u ah badbaadinta karaamada, sharafta iyo difaacidda waddankooda, laakiinse aan haysan daryeelkii ay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba ay ku lahaayeen. Hoggaan kasta marka uu xilka u tartamayo waxa uu sheegaa in uu ciidamada muhiimadda koowaad siinayo, sidoo kalena uu fursad siinayo dhalinyarada jecel ku biirista ciidanka qaranka. Balse waxaa muuqata in hoggaan kasta marka uu xilka qabto uusan hadalkiisa uga soo tago hoolka doorashada.
Qofka Soomaaliga cabsi la'aan horta caawa gurigiisa inuu seexdo. Si aan meeshaas u soo gaarnahay, haddee qiimo badan inaan bixinay u baahantaa, waana bixiyo haynaa. Wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiigooda u daadinaya si qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed ay nabad ugu seexdaan caawa, ay gurigooda ku gam'aan, ayaa nin dhiiggiisa u bixiyohaa. Inaan marka codkeenna aan marmarka qaarkood ka bakheelno ama codkeennii aan uga hor tagnaba wiilkaas dhiiggiisa bixinayo, sababta u bixinayo cagsigeeda aan ka shaqaynaa, oo ama maamul hadday tahay maamulka qalluucinaa.
Haddaba marxaladaha adag ee ciidamada qaranka ay ku shaqaynayaan, gaar ahaan kuwa xoogga, ayaa ah duruufo aad u adag oo ay adag tahay in qof kasta uu ku dhiirado, maadaama mushaharkooda iyo gurnooyinkooda oo la isu geeyo aysan dhammayn 300, halka askarta caalamka ee qaarkood ay waddankeena joogaan ay mushaharaan u qaataan lacag ku dhow $1000 iyo ka badanba. Askarigeenna ciidamada xoogga dalka ka tirsan ee ku sugan furimaha hore ee dhiigooda dheecaankooda uu ku daadanaya, qaarkoodna ay ku geeriyoonayaan, waxaa laga yaabaa in uu ka darajo iyo qiimo badan yahay askari ku sugan magaalada Muqdisho oo aan dalka u dhalan, kaasi oo la tilmaamay in uu qayb ka yahay nabad ilaalinta Soomaaliya. Xildhibaan hore Dalxa waxa uu aaminsan yahay in xildhibaanada haatan jira ay ku kaceen waddo qaldan, maadaama ay iyagu mushaharkooda kororsadeen halkii ay ciidanka uga kordhin lahaayeen. Waxa uu tilmaamay in iyaga wakhtigii ay joogeen ay mushahar la'aan ahaayeen xilliyo badan, balse ay ka hormariyeen ciidamada xoogga dalka sidii ay xuquuq u heli lahaayeen. Way adag tahay in la helo shakhsi u damqada ciidamada ay barafka, dhaxanta, qabowga, kulaylka iyo wax kasta oo dhib ah dhabarkooda u dhiganaya.
Xildhibaanada hadda jooga ee yimid ee hadda sanadkan ugu horle iyo sida anaga waxaan soo aragnay iyo xaaladda sida ay ahayd, militariga ayaa xataa anaga mushaharkeenna ma qaadanayno ilaa ayaga ay qaataan, ayagoo aanan loo kordhinin waxba anaga korsiimo male. 8 sano anaga mushaharkeena meel ma uusan saarnayn ya. Kolaan Baydhabo tagno, kolaan Jowhar tagno, annagoo og haddana dhibaatadaasi ay jirto. Nin walba wax meeshuu dalka iyo meeshuu wuxuu ka galay wuxuu ka guday, nin walba waa la ogyahay taariikhdaasa, meel qof waliba ay u qoran tahay u taallaa.
Inkastoo dad iska hadlo oo waxay rabaan iskaga hadlo oo badanaaba iska jooga oo hadda docka yar ah, ma gartaya.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga ayaa halkan iga damay, cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya?
Maya, ee waxaan isticmaalaa.
Aamus. Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku shubin.
Olyooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Emirates Oil waxay ku shaqaysaa kilomitir, waxaadna uga maarmi doontaa oolyo beddelkii badnaa. Hoo, adiga arki doonee, ku shub gaariga oo tijaabi.
Alla ilahi, cilladdu olyada ayay ahayd. Olyo aan Emirates ahayn walle kuma shuba gaarigayga.
Weliba intaa waxaa ku sii dheer, waxaad ku socon kartaa Emirates Oil 8000 oo kilomitir. Haddii aysan saacaddu ku shaqaynayna, wakhti u dhigma. Emirates Oil gaarigaagana waa u xal, jeebkaagana waa u xal. Tegay tegay Cabdi teg, adiga maahe, waa Emirates Oil. Emirates Oil waxaa ku keentay shirkadda Tabaarak Trading Company. Emirates Oil waa oolyo soo marta tijaabo, haysatana shahaado caalamiya.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada.